Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kasta oo adduunka ay ka joogtaan. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan oo bashbash iyo barwaaqo aad ku jirtaan. Waa aniga iyo Faadimo Tamaandho oo idiin wadna sheekooyinkii aad nooga barateen ee Alfa Leela Waley hadduu Ilahay idhaahdo. Waxaan rajeynayaa dhammaantiinba inaad caafimaad qabtaan oo Ilaahay uu idiin nimceeyey oo bashbash iyo barwaaqo aad ku jirtaan. Faadumo iyo anigu markaan sheekada isla helno, weliba caawa oo kale aan furfuranahay, waxa weeye sheekadu waa another level. Qofkii caawa ka maqan waa nasiib xun yahay. Waxaan rajeynayaa in asxaabtu intay naga maqan hal mar usii sheegaraysaan. Hore ka soo gal, layt hore ka saar.
Sheekadan ka soo qaaday Cabdiqaadir oo lambarkaaga soo siiyo, wuxuu yidhi private ahaan baanu la hadlayaa, kula soo hadla.
Yaa?
Wiilkii sheekadan xalay ka sheekeynay.
Haa, sheekada xalay ma ila musa telefoonka inta badan ma qabtabe. Miyaad adigu igu soo xiriirisid qofkaas?
Ha, lambar Americaabu kaa soo wacayaa, fiiraanaa la hadlaya, Royal private baan la hadlaya.
Okay, ninkii Yonis ee xalay sheekadiisa laga sheekeeyey.
Haa.
Okay, dee telefoonada inta badan ma qabto. Waxaan is iraahdaa waxaa weeye dad badana iska kaa soo wacaya, camal la-aan baa jirta, mogtahay. Qofbaa uu soo wacayaa, deetana Faadima wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, sidii inan Idil soo wacday oo kale maanta iga sheekeynaysay. Way soo wacday, mogtahay. Walaal Idiley, sheekadeedan rabaa inaan soo dhiibo. Haye walaal, ninkaygu ii jecli wuuna biilaa. Haye walaal, laakiin anigu ma jecli, waxaan rabaa inaan iskaga tago, tiimkuna ay caawiyaan kulaha. Haddaa waa wallaahi.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Weliba saasay u hadlaysaa, ninkuna uu ibiilaa uuna uu caawiyaa, waxaan rabaa inaan ka tago, tiimku hay caawiyaan. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ya.
Caawinaada saan ku naqaanay miyaa laga bedel?
Ya.
Caawinaada saan ku naqaanay miyaa laga bedel?
Maan ka aqaanaa Caaisha tankii waa.
Walaahi waxa ay ka badan baana soo maray, oon iska aamusanahay. Ilaahay baa og waxaadna soo maray. Or soo tuko.
Okay, intaan soo tukanayo laytana meesha sii saara, masaajidkana kasii kaca. Anaa caawinaya Royala kulaha. Waxaad ku caawisaa weliba odaygeeda inaad ka qaadid ina Axmedey. Gabadhaasoo kale waa runteeda ina Axmed hablaha caawinayan u diraya. Taasoo kale Faadima waxay ahayd in ninka laga qaado, soo maa?
Ha, saasay istaahishaa.
Taasoo kale in ninka laga qaado wey, sababtoo ah Ma gabadha intay meel soo fadhiisatay tiri ninkuu caawiyaa?
Saasay istaahishaa. Wuuna i jecel yahay, wuuna ibiilaa.
Wuuna ibiilaa.
Iskaga tagaa.
Amran ayaa noqotay qofkii ugu horeeya aanan kicin masaajidka sii kaca. Amran, u mahad celi. Thank you Amran, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Walaalo.
We love you walaalo. Thank you guys, please like tawada saara. Intaan soo tukanayo Faadumo sheekada la sii gura, masaajidka kasii kaca, like saara. Aad baad mahadsantihiin. Amran, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Ku soco Faadimo.
Sheekada aan caawa wado intaanan gelin, mid kaloon isina galabta soo qaaday oo gaaban ayaan kasii sheekeynaya. Iga gura, laygtana saara, masaajidkana ka kaca, suubanahana ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Soo dhawaada hablaha iyo inamadii walaalaha, dhammaantiin soo dhawaada. Kabahaan xidhanayaa. Hooyada iyo aabahay way silmaadeen, guursadeen. Ilmaadeer iyagoo ah hayireen hor soo tuko. Iyagoo ilma adeer ah ayay isguursadeen.
Haye.
Hooyo aaba markay isguursadeen, miyi baan deganayn, baadiyay isku guursadeen. Caruur bay markaa dhaleen, anay ku curteen, wiilal bay ku xijiyeen, gabdhay ku xijiyeen, faamil maasha Allah ballaadhan ayaa noqonay. Halkaasunbay hooyo aaba inaadeer, inaadeer hebelow, inaadeer jiirkaygiiow unbay halkaa isku dhah. Waan soo weynaaday, tamaandhaan soo noqday, tamaandho waan dhaafay. Miyiga markaa waqtiga deg deg looma guursan jirin oo gabadhu dee waa la korin jiray. Gabadhu markay korto oo sinaha ka korto oo madaxa ka korto oo maskaxda ka korto oo miskaha ka korto oo caloosha ka korto, ilma ku qaadi karayso, caano iyo hilib laga dhergiyo, ayaa nin la guurin jiray. Walaashay Dowsa, Dowsac Qurux, Dowsac Cabdiraxmaan, madaxa korkiisa nolosha kuma xumayso xabiibti.
Deetana hore layguma guurin, waan tamaandhoobay, waan tamaandho dhaafay. 20kii markaan kusii siqayo ayaa aabahay wuxuu ii keenay in adeerkay dhalay, sidii isagu hooyadii uu ku guursaday. Wuxuu yidhi in adeerkaa baan ku siinayaa, guurka in adeerkaa ogolow. In adeerkaygan isku meel baan kusoo kornay, laba ardaayo isku dhow baan ahayn, adhigaan wada raaci jirnay, waanu islaakin wax yar buu iga weynaa, wada ciyaari jirnay. Nin uma aqaani, naagana nima yaqaanaan, nin uma yaqaanaan. Saasuun baanu eegay in adeerkaygii aan wada ciyaari jirnay, ciidda wada walaaqan jirnay, wada ordi jirnay, islayn jirnay, ayaa maanta lay siinayaa aniga ninkayga noqonaya. Aabbo waan diiday. Waxaa idhi aabbo, wax kasta haddaad akhriso, anigu walaalkay guursan maayo, waa walaalkay. Wuxuu yidhi hooyadaa baan guursaday, hooyaday ma walaashay baa sababta idinkaydin dhashay. Hooyaday waa isaan anagu iyo hooyadaa isku nahay baad isku tihiin, waadna isguursan kartaa, waadna isgeedaan, caruur qurqurux badan oo sidiinoo kale ana ood kala dhalaysa. Waxaan ku idhi adiga iyo hooyaday markaad isguursanaysaan caqli fiican maydin lahayn, sababto haddaad caqli leedihiin idinkoo walaalaa ismaydin guursateen. Aniguna wiilkaa walaalkay ma guursanayo. Aabba markaa wuu igu xanaaqay, sababtoo ah gabadhdii aabaheed ku afcelinayso kuwaad adagoo kusoo taagtay oo go-aankii uu keenay ku laaday baa noqday. Aabbo indhahaasuu iga arki waayey. Saa hadduu ii arkaba uu imaagaya, saa hadduu ii arko uu ii halgaadaya, saa hadduu ii arko uu ii xanaaqsan yahay. Hooye markay aragtay inaan aniga iyo aabbo heshiinayn, baadiyihii bay iga soo dirtay, magaala ii keentay, islaan habreertay ah bay ii soo dirtay. Islaantii habreertay baan iska imi gurigeedii, xoogaa baan joogay, dhar magaalaan xidhay, weli dhar magaalo ma noqon, laakiin dhar magaalaan xidhay, dadkaan isku soo dardaray, dadkii baan u eekaaday, alxamdulilah. Habreertay inanka ay dhashay wiilay qaraabo yihiin, qaraabo fog weliba yihiin, oo xoogaa lacag yar haysto, si yaroo qurux badan u labista baa guriga imaada. Aniguna waa anigan beersaliim yar iska marsaday oo cambarajiq yar wejiga iska marsaday oo dhar yaroo magaalo xidhay oo iska yara dhalaalay oo habreertayna islaan nolosheeda iska hesho, saddexdeeda waqti iska hesho, gurigeeda aan lagu gaajoon bay ahayd. Wiilkii baa shukaansi dhakabis ku siinay. Markay 20ka dhaafto Cabdiraxmaan, sida kuwa hadda maaha, haddii 13ka iyo 14ka ku yaacaya. Markay 20ka dhaaftee dhowr iyo 20 gaadhay ilaa iyo adigu 25 ilaa 20 inta udhaxaysa, ilaa 30ka gaadh, markay gabadhu meel kasta ka korto. Ilaahay kuma samadarnaaday, inankii baan sheekaysanay, inankii baan sheekaysanay, inankii waan isjeclaanay. Weliba anigu dee markaa sheekadana waan xiiseynayaa, inankan dharka magaalada xidhan ee quruxda badan, lacagta yar haysta, iska yara dhalaalaya, hadalka wanaagsan ee reer miyigu la shukaansi ma yaqaanaane, hadalka wanaagsan ee shukaansigiisa xabiibtii xayaati ku jirto, inankii baan jeclaaday. Inankii maalintii dambe uu ii yimi, wuxuu igu yidhi anigu waan tegay, waaga South Africa aada loo aadi jiray. Anigu waan tegayaa gabadhay, South Africaanu socdaa, lacagaan iminka kugu soo doonana ma haysto, waana ku jeclahay, qodbasiraynu dhakabis ku siisanaynaa, South African tegayaa, waan kuu soo shaqaysanayaa, markaan soo shaqaystana waan ku kaxaysanayaa ama waan kusoo dooni. Haye baan ku idhi. Wiilkii iyo anigu qodbasiraan dhakabis ku siisanay. 2 bilood buu sii joogay. 2 bilood kadibna diyaaradii buu raacay, South Africa uu ka xidhay. South Africa markuu tegey uu ila soo hadlay, waa naba tegey, alxamdulilah, salaamaan ku tegey, aniga halkaa jooga, waynu iska warhaynaynaa. Haye, waynu iska warhaynaynaa. Wiilkii markaan sidii isku mehersanay, xoogaa codkiisii baan waayay, maalmo waan kala yar xidhiir furanay. Taleefanadu way adkaayeenoo siday hadda u fudud yihiin uma fududayn, xidhiirku uu gaabnaa, dee marbaa uu qofka la ismaqli jiray. Wiilkii haddii xidhiirkiisii kala furtay, wax uurana aanu igu soo bixin, sonkortii laakiin aan kala miisanay 2 bilood. Reerkayagii hooyaday iyo aabahayna aanu ahay gabadh inan bacdiyo moorkiya oo guriga u joogta, aabahay igu xisaabtamayo. Waa maalintii dambe aabahay la soo hadlay, wuxuu igu yidhi aaba duco qabtooy, Aabba janno gashooy, aabba khayr qabtooy, aabba inantaan ku curtayay, indhahaygiyay, aabba jiirhkaygiyay, aabbo wiil baa kusoo doontay magaalada kula jooga, lacag haysta, hanti haysta, in adeerkaana maaha, in abtigaana maaha, adiga in adeerka ka cararayay, qansaxaynu wadaagnaa, waa nin mas-uula, waa nin ku dhaqan karaya, waa nin kugu filan. Hadalka aabahay ha iska khasaarin lahaydaa wuxuu ka horeysiiyey laba jawaanoo ammaana. Aabahay war baanu hayn, wuxuu moodayaa gabadh guriga u joogta, laakiin islaan nin guriga u joogtaana. Aabahay waxaan ku uri, aabo, timaha igu yaallaa waa madow, haddii kala badhna caddaan noqdo, kala badhna madow noqdo, ninaad adigu ii keentay ma rabo, mana guursanayo. Ilaa wax kalaan idhaahdo ma garanaye, waa inaan aabbo isku xawaashiyo oo aan geed isa saaro, on fooq isa saaro, aan iskulayliyo, on idhaahdo ninaad adigu ii keenaysaan, anigu nin ma keensan karo miya, oon buuqo qayliyo. Aabo wuxuu igu yiri, aabo waa wiil lacag leh, aabo duca qabtaa tahay, aabo waan kuu ducaynayaa, aabo jannada kabaha lagaaga siibi maayo, aabo orod baad ku gelaysaa, aabo siraadka orod baad ku dhaafaysaa, aabo cadaab qabri arki maysid, aabo wiilkaa ha igu ceebayn oo iga kaasoo doonay, waa nin ku dhiqi kara, waa nin kugu filan, waa nin hanti haysta, waa nin magac leh. Waxaan ku iri waxba ha isxiijin, enerjiga ha iska dhamayn, caana hadday ku agyaalaan koob caanaa cab, enerjiga ha iska dhamayn, aniga nin aad ii keentay ma guursanayo.
Ma aabbaha baad ku leedahay markaa?
Dee nin baa nasii guursaday, haddaan gabadh ahaan lahaa waan ka aqbali lahaa, laakiin miyaan odhan karayaa nin baa i guursaday oo qudbasiro 2 bilood sonkorka ka miisay? Afkeen ku odhan karaya? Marka aabahay waa inaan ku dhahdo ninaad ii keentay adigu oo aniga isoo doontoon aniga isoo marin, de waa inaas xawaashiyo.
Acuudu billah. Aabbihiin hablo saama ku odhan leydeen? Alla, maxaa gabadh aabbaheed ceebaysay uu ku soo tabcay? Aabbahaa markaa maanu si fiican kugu soo tabcinoo akhlaaq iyo diin iyo dhaqan maanu ku barinoo miyaanu ka soo bixin waajibkii waalidnimo?
Cabdulqaadir ow, miyi baan ku dhalanay, miyi baan ku kornay, inta lagu tukaday iyo inta ixtiraamka, inta respectiga uuna soo baray. Miyiga markaan ka imanayayba aabahay heshiis maan ahayn oo dee in adeerkay markuu ii keenay anoo colan ka nimi. Tii horaan ka dibaaqaya, aniga maalinba nin baad ii keenaysa, anigu maxaanahay? Ma timir xabaal taalaanahay? Anigu diiday, timahaygu hadday wada caddaadaan xitaa ninaad ii keentay yeeli maayo. Waxba ha isxijin, caana hadday ku agyaalaan koob caanaa qurquriyo iska seexo, cagameydho seexo aabo.
Haye.
Aabo uu dhigay taarkiibuu iska dhigay. Aabo uu xanaaqay.
Haye.
Markii hore iimaba xanaaqina, hadduu wuxuu iigu xanaaqay si dhaba, naagtaa maba arki karu taagan.
Dee aabba waxay ma arki karo intuu ku qabtay nin kugu fadhiisiiyahayd, waxay ma arki karo, waabaan faraxsanaaye.
Miyiguu joogaa, awood hadduu magaalada joogi lahaa labada lugood intuu iga jabiyo mid igu dhakada iga saari lahaaba iga saareen, laakiin anna magaalaan joogaa, isna miyiguu joogaa.
Haye.
Cabdilqaadir oo waxa dhacday halkaa xaaladdu markay marayso, wiilkii aan khudbasiraysanay South Africa aaday nuurkiisiiba waaye, hadal kama hayo, joog kama hayo, jaaq kama hayo. Bilaa dhammaatay, sanad baa ku xigay, sanad kalaa ku xigay, meelaan u raacana garan maayo.
Haye.
Dad qaxoontiyada u socda
Haye.
ayaan raacay. Qaxoontiyadaan iska tegey.
Haye.
Qaxoontiyada markaan tegey, weli ninkii ciddaan arkaba isagii baan ka waraysta. South Africa cid joogta ma garanaysaan? Ninbaa jooga, ninkaygii baa jooga aan jeclaa, hebel la yiraahdo, wakaalkaasuu joogaa, inayahaasle magacaale qansaxaasa. Ciddaan arkaba waan ka haybsadaa, kama daalo, habeen iyo maalin kama daalo.
Oo inta nin baafinayso mad aabbaha ducada ka reebad.
Dee soo kan nin i khudba siraystay.
Waxba kama jiraane, Ilaahay intaad ka cabsato orod aabbaha u tag, ku soco.
Miyii baan ka imiyo khudbasiraha waxaan u aqaanaa dee wax saxa.
Haye.
Midda kale, aabahay ninka uu isiinayaa gabadh inaan ahay oo bacdiyo moorkiya buu ii siinaya, ilkuhu ii dhamaystiran yihiin, ilkihiina fanax baan iminka yeeshay. Maxaa kaa khaldan? Anigaa fanaxda leh.
Ilaahay ku faraxaysa. Waxaa ilig dhan baa maqan.
Dee haa.
Acuudu billahi min ashaitaan. Ilaahu ha nagu keeni.
Aniga Dakran.
Ilaahu ha nagu keeni yaa rab alcaalamiin. Ilaahu hablaha noo asturo yaa rabbi. Subxaan Allah. Ku soco.
Cabdilqaadir, waxa dhacday halkaa markay marayso ayuu wuxuu sameeyey Qaxoontigiisaan u baafinayay baan xidhiirkiisii helay.
Haye. Haye.
Waxaan ku uri, nin xun baa tahay, xadhig baad igu soo xidhatay, intaasoo dhan baan ku sugayay, intaasoo nin bay reerkayga ii keeneen, waan diiday, bilaadan nooceeya baa tahay adigu, halkaasaan jooga, qaxoontiyadan jooga. May walaahi, wuxuu igu yiri, anigu ma xidhiirkaagii baan waayey, meelaan kaala soo xidhiidhaan waayey, xaaskaygii aan jeclaa baa tahay, iminkaan kusoo biilayaa, wax alaale waxaad rabtaan ku siinaya. Waxaan ku iri, waxaad samaysaa, waxaa jira reer baxaya oo laynka boos ka banaan yahay, walaal ah, oo booskaasaan rabaa inaad ii iibiso, booskaasaan rabaa inaad lacagta iga shubto.
Haye.
Wax badanba ma ahayn. Wuxuu igu yiri, waa imisa? Waa intaa, anaa kaa bixinaya. Intiibuu iisoo diray.
Haye.
Borosayskii wixii oo dhan baan marmarnay, reerkii booskii walaal baan ku galay, waxaan ka xidhay Maraykanka.
Haye.
Maraykanka markaan ka xidhay, Cabdilqaadirow, shaqaan galay. Waxaan galay shaqo laba shifti ah.
Haye.
Waxaan uruursanayaa lacagtan ku tegi lahaa ninkayga South Africa ugu tegi lahaa, lacagtuu reerkayaga iiga diri lahaa ee aniga igu dooni lahaa, lacagtaan hoteel kula degi lahaa, kula aqalgeli lahaa, inta aan la soo joogo dhowrka bilood ee aan la soo joogo, lacagtaan ku noolaan lahay.
Oo ninkaaga lacagtu aabbaha u diri lahaa xitaa adaa raba inaad soo shaqaysid.
Anaa diyaarinaya, waa ninkaygii, waxba kama rabo isaga, dhib iyo culays iyo waxa inaan saaran ma rabo, waa la is caawiya.
Maasha Allah, warinteeda maasha Allah, samuurada maasha Allah ka dhiga. Ku soco.
Cabdilqaadir, waxa dhacday, waxaan sameynay halkaa markay xaaladu marayso, laba shifti baan ka shaqeeyaa, jirkayga ma haleelo, kareem ma haleelo, inaan maydho ma haleelo. Markaan imaado 8 saacadood iyo 8 saacadood oo xamaaliya markaan soo shaqeynayay, anigoo isla ilaawiyaa saan sariirta kuu tuura baan gab idhaahda, lugahayga safanba safan buu ka dul tegay, jirkayga kalarkiisii uu isbedelay.
Haye.
Cawlaan baan noqday, indho saasoo dhaadheer baa iga soo hadhay.
Markaa ninkii ma wada xiriidhaan? Markaa ma wada hadashaan? Contactigiina ka war.
Waan wada xidhiidhnaa.
Haye.
Green cardkii baan qaatay. Green card iyo waxaan inaan ugu taga ma rabo, oo de waxaan bil dhamaystirnan aan la soo joogo ma rabo. Waxaan rabaa sharciga weyn intaan qaato citizenka anoo Amerikaanada inaan intaan South Africa ugu tago, isagana markaan processka u xereyn karayo.
Oo again and again aan dhammaanayn.
Haa, ma rabo wax markaba hooya ku go-a, hooya ku go' ma rabo.
Haye.
Cabdilqaadir ow, 5-tii sano ee baasaboorka sugayey, habeen iyo maalin baan shaqeeya. Reerkayaga, hooyada iyo aabahay baan biil yar u diraayo oo ku filan oon u qiyaasay, inta kale waan ku ridaa, akoon baan ku ridaa. Anigu noloshayda waxaan kusoo koobaa wax yar dee, intaan shaqeynayaaba badan, waxaan wax cunayaaba iska yarba de, shopping iyo dhar iyo kareem iyo waxaa maba aqaanaba, iyo cadar qaaliya iyo makeup iyo waxaa maba aqaaniba. Akoon baan ku ridaa, akoon baan ku ridaa, akoon baan ku ridaa. Maalintii 5-tii sano saa ii gaadhay, boostadii gurigeyga ugu dhaweyd ayaan sharcigii ka xiraystay, oo weliba emergency baan ku dalbaday.
Haye. Adkaata.
Soo baxay.
Haye.
Koonfeer baan sharcigiiba ii soo baxay, koonfeer baan soo maray, isii dhaqdhaqa baan ku idhi, xoogaabay dhowr casho lay soo dhaqdhaqay, safankii iyo kalarkii madoobaa dee gacmahaygu saasay u baxeen, jilifo jilifay ka dul tagtay. Xoogaa baa layga sii dhaqdhaqay, xoogaa dee wax 2 cashay 3 cashay wiigii lagu meeri karaya maaha. Aniguna emergency baan rabaa in xaajigaygu ugu tago.
Haye, marka waa in Marka markii hore maxaa isku nadiifin weyday marka inta nin dartii isku nadiifinayso?
Xoogaa baa laysii dhaqdhaqay. Soonigan 8-da saacadood 8-da saacadood shaqaynayay, taymaan isku nadiifiyo. Geeljiraha waxaa la yidhi, maxaad u cadayn weyday? Markaasuu yidhi, maantiina waan fooriyaa, habeenkiina waan hurdaa, xilli maan cadaydaa. Maxaan ismdhaqaayo, kareem ismariyaa? Soonigan habeenkii iyo maalintiiba 8 saacadood 8 saacadood shaqaynaya, dhowr saacadood baan jiifaaba. Hurdada nafteyda waxaan u helaaba dhowr saacadood.
Oo hadda habluhu nin dartii unbay u maydhaan.
Dee waqti aan isku meedhaba ma hayo. Sariirta markaan imaado, intaan anigu seexanayo ama sariirta iska hurgufayo, ayaa waxay igu tahay laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah.
Mararka qaar sariirteeda wiig ama 2 wiig baanan iska bedelin oon saa markaan u imaado un saa isugu tuura.
Haye.
Cabdilqaadirow, haw baan idhiyo, tigirhkii baan goosto, South African ka tegay.
Haye.
Hotel buu ii jiray, hoteelka lacagtiisa anigaa shubay. Waxaan ku idhi haddaba aabbaha iyo xaafadeedii la hadal oo waxaad ka dhigi wax hadda ii guursanaya.
Haye.
Okay buu igu yiri. Aabahay reerkaygii baan la hadlay, waxaan ku idhi South African jooga, South Africa ahaa soonagii Maraykanka ugu ogay, maxaa South Africa geeyay? Wiil aan wada sheekeysan jirnay in badan oon isjeclayn ayaa South Africa jooga, wiilkaasaa iga keensoo doonaya guurkaygaan u imi, waxaan doonaya inaad soo bixisaan.
Haye.
Aabahay wuxuu yidhi acuudu billaahi min ashaitaan, wixii nin Maraykan joogay intaad kasoo qaaradaasoo dhan kasoo goortay maxaa kugu soo celiyey Africa iyo South Africa iyo meeshan baase la isku dilo?
Haye.
Meeshan aan amnigaba ahayn maxaad kasoo doontay?
Haye.
Waxaan ku iri Maraykan waxaa joogaa marag baa awal joogay Maraykanka, ma garanaya, weligaba ma arag nin Maraykan jooga, saa indhahayguba ma qabane.
Haye.
Qofka waxa indhahaa ku qabtaan wiilasha qurquruxda badan iyo gabdhaha qurquruxda badan markaad mustaqbal iyo rajo leedahay, laakiin markaadan rajo ka lahayn waxaan ku ag marmaraya ragba u arki maysid.
Oo annaga dugaag baad noo aragtaaba.
Dee haa.
Adkaata. Oo hadda hablaha qaar bahal baanu la eegnayba.
Deetana
Ku soco.
Anigu hadda dee eeg, aniga hadda iska soo qaaday royalo. Anigu hadda dee nin royal waa nin kuma arko, walaalkay baan ku arkaa, wiil yaroo iska walaalkay halkaa iska fadhi.
Ma adiga lagu qabaaye, tan lamama qabinba.
Dee haa, dee gabadha dee oo sheekadan wadaana waa sidaa. Markaa raggan meesha joogaba dee inay rag yihiinba ma arko.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Aabahay markaa wuxuu leeyahay, ilaa gabadh madax banaan buu imoodayaa, wuxuu leeyahay maxaa wixii nin Maraykanka joogay aabba ku soo dhaafiyey?
Haye.
Markaasa waxaa leeyahay aab, awal ma rag baa Maraykanka joogay? Kanaan anigu ka doortay. Yuu yahay? Waa qansaxa. Naamaad iska daysid oo ka joogtid ninkaa Afrika jooga ee South Africa jooga eed intaasoo dhan usoo tallaawday, maad ka joogtid? Waxaan ku iri may, aniga meelaan ku tegay Maraykan iyo waxaan tegay iyo waxaan raacay moori baad ka hayseen may, anoo Maraykan jooga soo maydan arag, haa, haddana South Africa jooga. Aabo, ninka may siinaysaa gaboobayo, cimri iima hadhin oo cimri biliseed baan ku jiraa, mise anaa isa siiya?
Haye guys, like saara please. Haye.
Cabdilqaadirow, wuxuu sameeyey, wuxuu igu yiri aabo waaya waxaad ka hesho waxba haygasi.
Haye.
Lacagtii anigaa diray suuryadii, wiilka waa la ii soo meheriyey. 3 bilood ayaan again and again another one waan soo laabtay anoo lootarina soo xaraystay.
3 biloodoo ku dhan.
Ha, dama bil bil haddaan rabay green cardkaan ku tegi lahaa, 5 sano maan sugeene. Shanta sano waxaan sugayeen u xamaalayay waxay ahayd inaanan qurub qurub kasoo siin sidii tukihii biyaha cabayay.
Haye.
3 bilood ayaan soo joog. Saddexdaa bilood hoteelkan deganin anaa qabay, cuntadaan cunaynay anaa qabay, habeenkii haddaan casho u baxayna anaa qabay, reerkayga wixii loo dirayay anaa qabay, xaragadiisa iyo cadarkiisa iyo suudhkiisa iyo shaarkiisa iyo bahalkiisa anaa qabay. Saddexdaa bilood aniga isagoo caruus baan nahay.
Haye.
Waan soo laabtay, lotari baa ii xareysan, meeshii baan kusoo laabtay, xaamilaan noqday. Sideedii saacadood iyo sideedii saacadood kama wada shaqayn karayo, ilaa iminka waan cuslaaday.
Haye.
Saa markaan uu imi uu ila soo hadlay, intaanan cuslaan uu ila soo hadlay, wuxuu igu yiri dukaankayga waa la dhacay. Ma la dhacay? Haa, xabad sharaf iima hadhin, shay yar meesha xitaa kuma hadhin, waa la dhacay, tuugaa guratay.
Haye.
Ma tuugaa guratay? Haa. Okay, iskaga tago meeshan, haddii dukaankaagiina la dhacay Kenya tag, processkana aan kuu xireey.
Haye.
Keniyuu tegay. Kenya markuu tegay anigu iga sugayaa biilkii iyo noloshiisii. Waan shaqeeyaa, xaafadii baan biil u diraa, isagiina biil baan u diraa, wiilal walaaladayoo guursaday biil bay iga sugayaan. Waan cuslaaday, labadii shufti baan ka shaqayn kari waayey, xaalad baa igu adkaatay.
Haye.
Waan la hadlay, ilmihii baan umulay. Waxaan umulay intii horta xaamilada ahaa oo dhan waan jiidayay. Ilmihii baan umulay, inan yar baan umulay. Inanta yar markaad umusho waxaa lagu soo siinayaa muddo aad ilmahaaga haysato oo ilmahaaga kuu ururayo, dee ilmahaaga aad geyn karayso daycare. Ilmahaygii 6 wiig maalintuu jiray waa laygu qalay. Suun intaan caloosha dhakab ku siistay oo islaan maamo jaarkayga ahayd ku iri, "Habo, gurigaa kiradaa fasax, kaaliga aniga ila noolow, kira kaa qaadi maayo. 4ta saacadood ee aroortii aan soo shaqaysanayo ilmaha yar iisii hay, caanahana halkaasaan u dhiga."
Haye. Haye.
Islaantaasaa ii soo wareegtay, gurigayga soo degtay, iyaduna kiradii ka raysatay. Ilmaha yarun bay aroortii hoosta iisii gelisaa. Galabtii markaan shaqada ku noqonayo 8da saac, 4 saacadood subaxii iyo 8 galabtii, 8da galabtiina gabadh baan u qabtoon lacag ku siiya.
Haye.
Noloshii baan isku keeni waayey, lugba lug baan qaadi waayey, umul baan ahay, waan qalanahay, hawsha way igu badan tahay. Ninkii Kenyuu joogaa, lacagta keen, lacagta keen, lacag keen buu leeyahay.
Haye, oo kaalay hablow, ninku ma waajib buu kugu leeyahay haddaanu lacag haysanaad biilisaan nin raga?
May.
Ilaahow hanagu keeni, Ilaahow hanagu keeni, aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Ilaahay hanagu keeni gabadhna biiliso, aamiin dhaha. Ilaahow hanagu keeni, waaba masiibaba. Ku soco.
Waajib nooguma laha, laakiin ninkaagii waa meel amni daraa kasoo kaxaysay ood adigu halkan keentay, dee garashadaada ku siinaysa inaanu ninkaagii gaajoono, ninkaagii aad wax siiso.
Haye.
Cabdiqaadir, maalintii dambaan la hadlay, waxaan ku iri, anigu iminka sidii hore ma ihi, waan qalanahay, ilmo yar baan haystaa, 8 saacadood iyo 8 saacadood ma soo shaqayn karayo. Waxaan sameynayaa cashuurtii gabadha yar laygu siinayo baan kuu soo dirayaa, waxuun faraqabsi ku samayso, biilkaagu ha iga jeesto. Waa hooye aaban biila, kuwii walaaladay ahaa mid kastaaba intuu naa guursaday baa aniga biil iga sugayaa. Waxaad samaysaa walaalo isku filmo. Kaba fiican buu yiri, haddaad iisoo dirta cashuurta, imisaad iisoo diraysaa? 5000 baa kuusoo diray. Tagsiilaan ku noqonaya.
Haye.
Tagsiiluu noqday. Tagsiilihii hadduu noqday, maalin buu markaa ila soo hadlay.
Haye.
Way adkaanaysaa. Wuxuu igu yiri, tuulaan maanta dad u qaada.
Haye.
Heblaayo la yidhaahdo wadanka Kenya ku taala. Waxaan soo arkay guryo Soomaalidu iibsanayso oo dee boosas jaban, lacagta lagu dhisayaana wax badan maaha. Haaf buu ka dhisan yahay, haafna kama dhisna, 14,000 oo keliyaata. Marka aynu dhisno guriga oo aynu dhammaystirno, lacagta aad 8da saacadood, 8da saacadood Maraykan ku shaqaysaba halkanay naga soo gelisaa. Meheradaa loo kareysanayaa, qeyb guryaa loo kareysanayaa, waan dhergeynaa.
Adkaatay, adkaatay sheekadu hadday macaantay. Marka sheekada hadday maraysaa meeshan rabay, ilaahow meelaan rabay roob maygu hela. Ku soco.
Cabdilqaadirow, 14,000 baan kuri waaya isug. Hagbad baan galay, cunahaan isqabtay. Noloshaydoo dhan aniga $100, $200 baan biilkayga kusoo ururiya. Cuntadayda.
Haye.
Hagbadii baan galay. Hagbadii markaan galay, gacantii u horeysay baan qaatay 14,000 iyo kunaan ugu daray, 15,000 baan dhac ku siiyey.
Haye.
Ma iibisay? Haa, haa, waan iibiyey xabiibti. Okay. Wuxuu yidhi waa inaan dhisno haddaba, bilba wax soo dir.
Haye.
Hagbad baan galaa, hagbad baan galaa, waan ururiyaa, waan ururiyaa, 20,000 baan u dira.
Haye.
Haddana waan ururiyaa, waan ururiyaa, waan ururiyaa, 20 kalaan u diray.
Haye.
Bartii baan ku noqday. Kareen ma helo oo ma haleelo, oo cadar ma arko oo ma haleelo, oo dhar qodox badan ma arko oo ma haleelo, oo naftaydii waan ilaabay. Oo waxaa laga yaabaa inaan aroortii aanan waxba cunin, duhurkii ukun yar shiisho, xabad roodhiya ku cuno, habeenkiina aan saa ku seexdo. Habeen barhka markaan gaajo lasoo kaco, talaakada intaan furto koob caanaan ka cabo.
Waa raaliyo, waa raaliyo, raaliyo samuurada ka dhiga, maasha Allah. Gabadhan oo kale waa raaliyo.
Mustaqbal baan samaysanaynaa, ninka mustaqbal buu noo sameynaya, inanta yar baan mustaqbal u samaysanayna iyo waxaa kale imaan doona.
Haye, idinku dadkan xun xaggaad ka heshaan marka? Haye.
Cabdilqaadirow, Waxaa dhacday halkaa markay marayso wuxuu sameeyey, waxaan ku uri, guriga maad iisoo sawirtid? Wuxuu iisoo sawiray gurigiiyo haaf maraya. Igu yiri, waa kaa, waa guri qurux badan, meel qurux badan buu ku yaalaa, maynaa khasaarin. Waan kasii dheereeyey, lacagta sii uruur, 25 dir, 30 dir. Markaasaan gabdhaha waxaan ku idhahdaa, naanigu guri baan dhisanaya tuulada Kenya u dhow, Nairobi u dhow, ee tuulo heblaayo la yiraahdo ayaan guri ka dhisanaya, tuulooyinkaa ka fiican baa layidhi magaalada weyne buuqa. Markaas waxay ku dhahaan, oo tuulada aabahaana ma dego, eedadaana ma degay, maxaad uga dhisan? Haddiiba aad wax dhisanaysid Nairobidaasaa la wada degaaya, maad Nairobi ka dhisatid?
Haye.
Markaasa "Maa naga taga." Markaasa oo ma hubtaa tuulada guriga waa kan sawirkiisi gurigii, sawirku iisoo diray baan tusaa, waa kan sawirkii guriga ninkaygu iisoo sawiray.
Haye.
Cabdulqaadirow, lacag 100,000 kor u dhaafaysa markaan diray 6 sannadood ayaan maantii dambe ku uri, waan kuu imanay. Inantayda yareed ay 6 sano jirto.
Haye.
Waan kuu imanayaa xabiibi, waayahay buu igu yiri. Gurigii waan dhameeyey.
Haye.
Fartaan ka jaray, magaciisaa ku qoran.
Haye.
Oo caadi aniga ninkaygu waxba ma kala lihin.
Haye.
Tagsigii uu ku shaqaysta, uu isku filan yahay.
Haye.
Waxaan tagnay Kenya ka degay. Kenya markaan ka degay, hotel iimuu kirayn, guri iimuu sii kirayn. Gurigii iskaabulada uu ku ahaaba xabad sariira soo dhigay. Gurigii baan aniga inantii yareed ugu tagnay. Saasaanu eegay gurigan iskaabulu ku yahay, nin lacag haysta uma eeka, tagsi nin ka shaqaysta uma eeka, tagsi isagoo u hadal haya ma arag. Xaaladda gurigan saa u indheindheeyey. Habeenkii baan seexday, subaxii baan waxaan ku iri, war waxaan ku weydiiyey tagsigii mee, miyaadan tagsiga ku shaqa tegay?
Acuudu billaahi min horta kaale, raggan maxay saa u sameeyaan? Qof wanaagsan baabuu helay, intuu alxamdulilah dhaha muu hoosta xaajadiisa ka galo. War yaa ilaah ii qaana, wuxuu ku geeyey guri iskaabula degan tahay, hal qol ee sare yarna kuu dhigay.
Haa.
No, dadkan xaggay ku nool yihiin markaa? Ilaa waa yaabe. Haye.
Saasaanu eegay, waan yaabanahay. Waxaan ihi, war maxaa qaldan? Habeenkii waxaan ku yidhi markay inantiiraad seexatay, waxaan ku weydiiyey tagsigii mee? Mida kale waxaan doonayaa inaad gurigii berri i geyso oo isoo tusto. Haye waayo, waan kusoo tustay. Berridiiba haddana berriya been ma dhammaato. Berri dambe, maalinta ku xigta, maalinta kusii xigta, maalintii dambe uu i kaxeeyey. Wuxuu i geeyey guri meel laga dhisayo oo kala badh maraya. Waxaan ku iri, gurigan aad igisooniga guriga dhamaystirnay oo waxay lacag ahayd meeda. Mida kale gurigan aad iminka i geynayso, sawirkii hore aad iisoo dirtaaba ka dhisma dheeraa, maxaa khaldan, maxaa si ah?
Haye.
Wuxuu igu yidhi, anigu runta ma kuu sheegay ay xaqiiqadahaa, tagsigii iyo gurigiiba midna ma hayo. Waa kaa guriga, haddaadan ku qancayn ma hayaba de, ma hayo, xagaada u raaci. Ma ku qancaysaa? Gurigu waa kan.
Haddaad ku qancayna ma hayo.
Ma hayo.
Adkaa tahay hooyo, ku go'a hablo, ku soco.
Waxaan ku idhi intuu i warwareejinaya markaa bil bay maraysaa. Intuu i warwareejinaya ilahaa berri baan ku geynayaa, maanta waan mashquulay, isug saa dambe, saa kun bil bay maraysaa, bil baan la joogaa. Odayaashii meesha joogay qansixiisa iyo qansaxaygii baan u yeedhay. Waxaan ku idhi, ninkan lacagta intaasaan usoo diray, tagsi baan u iibiyey, hantidii ha ka warramo. Odayaashii wuxuu ku yidhi, waa runteeda, lacagta way iisoo dirtay, gurigana gurigii lacagtii guriga aan ku dhisi lahaa saan u hayay kaash u ahayd iyo tagsigiiba niman baa dhacay, waa layga dhacay.
Haye.
Dooni buuxda ayaa bad lagaga tagaa, waa la dhacay, dee ha qanacdo, ha ka sabarto.
Adigu waa la dhacay, kale meelgey waa kana.
Ha.
Haye.
Cabdilqaadirow, ma waa la dhacay? Ma xoolahaygii aan anigu ka gaajoonayay ee aan qumayada uga eekaaday ee cidiyaha iyo lugahaba safanku iiga galay, een xabadda kareemka isku haleeli waayey, een diraca isku haleeli waayey, ee dadku markay yaabaan marada caddaatay aan sitaan odhanayay, guri baan dhisaa, guri baan dhisaa, binaan dhisaa, waa kan sawirka indhahaan ka gelinayay, oo la yiri shilin lama hayo.
Haye.
Waan muraara dilaacay, fiisihiisiina waa diyaar.
Allahu akbar. Guys, like saara please intay lowday. Nabigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Idinka lacag laydinkama dhicine, xanaaqana joojiye.
Qaar aan iyaga dayn lagu leeyahay baaba xanaaqsanba. Sidaad u siisay Ababababa. Faarax, saad lacag u siin kartaa? Idinka dayn baaba laydinku leeyahay, daynta iska bixiya laydinku dhufayey. Maxaa idinka galay? Gabadhu way raaxaysanaysaa, odaygeeday dhaqaalaysatay, doqon baa helay, laakiin ku soco.
Beenti wey doofaarku kula. Wallahi hablu way xanaaqtay.
Haye.
Waxaa dhacday halkaa markay maraysa wuxuu sameeyey, warqadeydii baan ka rabaa baan idhi. Ninkii iskilgilna iskilgilna iskilgilna, warqadii baan kasoo qaatay.
Haye.
Anigoo le ilaahu maxaad bisha ula joogtay, armaa lootari kugu soo baxaa, ayaan Maraykankii ku laabtay oo mooraal xun oo niyad xun oo lugaha jiidaya oo isaga iyo jinka layska naaro isagaa necbahay, shaydaanka layska naaray isaga aan kasii necbahay.
Haye.
Aabahay baan la hadlay, waxaan ku uri ninkii saasuu iigu sameeyey oo saasuu iigu sameeyey oo saasuu iigu sameeyey, fiisihiisana waan kasalaya, warqadiina kas qaatay.
Haye.
Aabahay wuxuu igu yiri, carar carkee kiti, naag ma tahay, ma ku dhacda inaad kansasho? Wiilkaasi adaan niyadda u geliyey inuu dhoofo Maraykan tago, fiisihii soomuu soo bixin, haa, naag ma tahay, ma kansali kartaa? Car.
Haye.
Ma ninka xoolaha iga dhacay, ma ninkaan kala tagnay, lootarina wuu igu soo baxay, lootarigii labaad baan xaray.
Allahu akbar, uur baa soo qaatayba.
Ha.
Haye.
Ma ninkaan kala tagnay, ma ninka xoolaha iga dhacay, ma ninka hantideeda, waxba igama gelin buu yidhi. Shalay markaad xareeraraf ka soo tiri Maraykanka ee aan ku lahaa aabo nimankii Maraykanku kula noolaa maxaa kusoo dhaafiyay, adigu lahayd meegaa ragba joogaan ee South Africa imanaysa, hadalkan kuuri xasuuso, waxaan kuuri hadhow baad ka shalayn, naa joog baan kuuri oo ka joog baan kuuri oo ka joog baan kuuri, waxaan kuuri hadhow baad ka shalay. Tii maanta ma haysaa? Wiilkaadaa niyadda u geliyey, dhoofaad niyadda u gelisay, Maraykan baad u sawirtay, baad u xaraysay broseskii, fiisihii wuu soo baxay, car hadaad ka kansasho, aniga iyo adigu xajar maxjuur baan kala nahay, qabrigayga xitaa ma soo dul istaagi kartid.
Acuudu billah, oo aabama la taagay laftarkiisa. Haye.
Dee aabahay hadduu halkaa istaagay, shalayna hadalkiisii aan diiday, maxaan samayn karaa?
Hadalkii waajibka ahaa inaad yeesho waa diiday, kii aabbahaa uu kaaga khaldanaana waad yeelaysaa. Ku soco weeye.
Cabdilqaadirow, waxaan sameeyey fiisihii cabaar baan ku dhageystay, maalintii dambaan soo qaaday. Taa markaan soo qaaday, markaan umulay, inan baan umulay, inankiiaan umulanahay dhowr bilood ayaan soo qaaday. Uu yimi, inankiiaan umusha kula jiro ayaan dhabta u saaray, inantiirina waan u dhiibay. Gaari ma wada yaqaano ninka, waxaasoo lacagaan u diri jiray, dareewal ma aho, gaari liisan ma haysto, gaariga sida loo waday dhinac laga maratoona ma yaqaano.
Laakiin wuxuu yaqaanaa sida hablaha loo kaxaystay, hudheelada loo geeyey, lacagta loo cuno yaqaanaa. Haddaanu gaadhi wadintii aqoon, sida hablaha loo yaqaano loo kaxeeyo yaqaanaa. Ku soco, anaa ogey.
Xariifuu ku yahay taa.
Haye.
Wuxuu sameeyey labadii caruur intaan dhabta u saaray, waan kuri wakaa kana hayso, xilligaasaa caanaha la siiya, xilligaasaa cunto weli muu gaadhin, xilligaasaa caanaha la siiya, xilligaa kalaa la siiya, xilligaa kalaa la siiya, xilligaasaa biyaha la waraabiya, xilligaasaa waxaa la siiya, xilligaasaa baabarka laga furaa, waa kana qabso, inantaadina waa tan, iskuulkaasaa la geeyaa, laga soo celiyaa. Hooyada iyo aabahay intaas shantii sane hore aan sharciga sugayay iyo lixdii sane inantaydu ilmahaygu jiray iyo sanadkan iminka ilmahan dambe jiray, weli reerkayagii kamaa soo tegin. Waagii miyiga ay igu dambeysay hooyada iyo aabahay.
Subxaan Allah. Haye.
Aan isaga laba jeer Afrika ugu tegay.
Haye.
Waxaan sameeyey African ka xidhanaya, hooyada iyo aabahay baan kasoo ducaysanaya, hayso caruurtaas, soo adigu maa dhalin, ha hayso.
Haye.
Caruurtii baan uga tegey, hooyada iyo aabahay baan u tegey, hooyada iyo aabahay baan xoogaa lasoo joogay, waan kasoo ducaystay, muddaan lasoo joogay, waan kasoo noqday, caruurtii baan kasoo kaxaystay. Waxaan bilaabay inaan naftaydii xasuusto, waxaan bilaabay inaan wax barto. Hataa waxaan gelayaa iskuulkii luqadda. Ilmahaygeena maalintuu dhakhtar balan ka leeyahay turjumaan baan raadsanaya iyo cidii turjumta.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Waxaan galay iskuulkii luqadda. Markii horena waxba maan soo baran oo anigii reer miyiga ahaa. Waxaan galay iskuulkii luqadda, waxaan qaatay koorso dugsigii dhexe iyo lagu dhiganayo dugsigii sare, waxaan qaatay haddana kuleej. Naftaydii baan dhisay, waxbaan bartay.
Caruurtii baan koriyey. Ninkii maba arki karaba horta isagii, nin kalena baabkiisa waan xidhay.
Haye.
Inantaydii yareed maantay 17 sano gaadhay oo aan shaqadii xamaaliga ahaa ka tegay oo shaqa anigu aan leeyahay, business anigu aan leeyahay aan furtay, oo quruxda desaan u ekaaday, iminka korkayga saa looga subkanayo, oon jirkayga dhistay, oon dhexdu taakay tahay, inaan laba dhalay iska daayo, in lay guursaday xitaa aan lay moodin. Isku filnaaday, caruurtaydii ii korto, inantaydii 14 jir tahay, 14 jir ay inantaydii tahay, inankaygiina 7 sano iyo dheeraad uu jiro, ayaan wiil isbaranay.
Haye.
Maxaase bal iminka ma istijaabi sido isku daydi bahdo sonkortii inaad ilowday inaadan ilaabin.
Haye.
Wiil baan sheekaysanay. Wiilkii haddaan xoogaa sheekaysanay oon wiilka xidhiir dhaba yeelanay, wiilka markaa isaga isku qansax yihiin, waan ogahayna qansaxa sare wadaagaan, ayaan maalin ku yidhi, waxaan ku weydiiyey horta xageed ka timi, xageed kasoo gashay Maraykanka? Markaasuu yidhi South Africa. South Africa ah, South Africa haddaan maqlo wadnaha hoosii degaya. May, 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 khalaas, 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 halkaa dadka ka yimaada dad khaayimiina oo dadka dhacaba halkaa ka yimaada.
Haye.
Na walaal, anigu walaal in yar baan joogay, waan ka tahriibay, meel heblaayaan tegay, qaxoonti halkaa ku jiraan u tegay, qaxoontigaasaa la iga soo qaaday, ganacsina kuma lahayn South Africa, qof kasta waa dabeecadiisa, maaha wadanka warmay. Xidhiirkaan u jaray. Wiilkiisu ii daba socday, ii daba socday, ii daba socday. Maalintii dambaase bilmaa tijaabisid. Xidhiirkii baan ka aqbalay, guurkii baan ka aqbalay, xaafadiibuu iiga doonay. Shuruud baan ku xidhay, waxaan ku uri inan weyn oo 14 jira baa ii joogta, waan ka shaqo tagaayo, mararka qaar gurigan kaga tagaa, ma doona inaad carruurteeda soo dhex gasho, guri kirayso, gurigaasaan kuugu imanaya, halkaasaan sokorta kaaga soo miisanaya, hadhowna carruurteedaan u hooyanaya.
Marka shaqada kasoo baxda soo maraysaa?
Haa.
Marka dhinac laga eego arrinkaas uu fiican yahay inaad carruurta aan dhex keenin. Marka dhinac laga eegana waa halisteedu leeyahay arrinkaas. Ku soco.
Haye buu igu yiri.
Haye.
Guri buu kiraystay xaafadeeda saa uga yaro dhow. Shaqada markaan kasoo maraan koofeerka soo maraa, markaasaan u imaadaa, sonkortaan kasoo miistaa, cunto hadduu soo kariyo cuntadaasaan kasoo cunaa, haddii aanu cunto karsan u baahan cuntada loo kariyo waan u kariyaa, waan kasoo baxaa.
Haye.
Caruurteydaan la seexda.
Haye.
Hada wasalaam. Lootay baanu xereeyey, gabadh baanu dhalay. Ninkani haddaba waa baari, lugaha inuu ii
Laakiin su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, halkaa kaa weydiiyo.
Jawaab.
Waayo hooyooyin badan baan carruurtooda u sheegin inay nin guursadeen. Hadhow markay carruurtaadu aragto ada uur leh, waxay ku moodaysaa inaad xaaraan aad samaysay. Hablow, carruurtiina haddaad dhex keenayn ninka, laakiin u sheeg inaad guursatay. Waayo inantaadu haddii kale waxaan wax caadiya moodaysaa, hadhow iyaduna way bixinaysaa, waxaa la bixiyaa une way sadaqadaysanaysaa. Marka u sheega inaad sonkorta miisis, weliba maalintaad miisis u sheeg. Ku soco, ma u sheegta carruurtaada marka? Ya like saar please, inta faada mood ka soo baxayso. I think inay albaabka furayso.
Waxa dhacday halkaa markay marayso.
Ma u sheegtan kuri Faaduma, carruurtaada ma u sheegtan ku dhahay inaad guursatay?
Carruurtayda waan u sheegay, waan u sheegay. Inantayduna waa 14 jir, inankayguna 8-dii buu iminka gelaya. Waan u sheegay. Waan baray. Waan yaqaana, laakiin waxaan isiri ninka haddaad guriga keento oo guriga uga tagto, nafta iyo shaydaanku waa walaalo. Shaydaan baa inanta yar ku qaadi kara, inanta yar buu hungurayn karaa. Waa ina yaro iminka 14 jir oo tamaandha ah, shay walaahi yaa wadankan ku dhalatay. Waan ku aamini waaye. Laakiin carruurtu way ogyihiin.
Haye.
Halkaasaan kaga soo mistaa ilmaha. Inan baanu dhalay, cidiihu iga jarayaa rooyalo, laguhu biyo qab. Markaan soo shaq guriga imaado, isagoo biyo iisii diyaariyey, biyo yaroo diiran lugaha iisii geliyey. Cabaar marka biyaha lugaha ku jiro intuu iga soo saaro, kareem lugaha loogu talagalay lugahaasaa iigu misaajeynaya, cidiyuhu iga jaraya. Dhulka inaan lugahayga ku socdo ma ogolo intaan la joogo, isagaa kulbasaa ii sida. Wuxuu noqday boqor buu noqday.
Haye.
Inan tireed baanu dhalay, haddana laba wiil baanu dhalay. Halkiisii buu degan yahay weli, carruurteydii maan dhex keenin.
Haye.
Caruurtiisa waan uga tagaa, markaan u geynaya caruurtiisa waan u geeyaa, gurigaasaan u geeyaa, xoogaa bay la joogaan.
Habeenkii waan kasoo guurnaa, uuna soo raraa, gurigaygu i keenaa, uu iska laabta.
Hay, inta carruurtu TV-ga daawanaysa mararka qaar ma ka gaadhsiisaan?
Ma gurigayga ka caruurtaydu joogto?
Ha.
May, may, kaas waa mamnuuc sonkor in lagu carruurtaydu aragto anagoo Gacmaha is haysto.
Ma kiisa kiisa markaad ugu tagtaan?
Kiisaa waxa yaala qolkii operationka. Qolka operationka maaha meel kale. TV-ga iyo anagu dad waaweyn baan, waxaad ka sheekeynaysaa TV-ga iyo meelaha isma eryano, ma gurguurano.
Okay, hay.
Halkaa markay maraysa waxa dhacday, dadku waxay idhaahdaan naagtu way sixratay, lama degana, halkaasuu sonkorta kaga miisaa, may gurigooda degaan, maxaa kasi ah, maxaa khaldana, waxaan sanbacada nima naagu kaa shukaansanaya gurigaaga markaad ka baxdo qolka, haddana naag kaluu soo gelinaya. Waxaa dhigtaasaan ka maqlaa, taasaan kasii daaya. Isaguna waa nin wanaagsan oo gaba. Ninkii intuu gabadh guursaday, kii hore ee labada caruure hore ee ka dhalay, intuu gabadh guursaday oo dadkii oo dhan aniga imooday oo gabadhii lacag u dhiibatay, akoonkiisa lacag ku shubatay, ayaa wuxuu sameeyey lacagtiibu hooyadii iyo aabihii xanuunsanaya u dirsaday iyadoon ogeyn.
Hay.
Lacagtii bay ogaatay inuu akoonka kala baxay. Way weydiisay, wuxuu yidhi waxaagay waxaygu miyaana isku mid ahayn? Dee hooyo aabaan u diray oo xanuunsanaya, buuqa iga daa. Way xidhay.
Hay.
Intay wanjashay ilaa la iskuma qabin dowladde ayaa xabsiga dhigtay.
Hay.
Waa laga sheegay ninkii wuu xidhan yahay, miyuu xidhan yahaa? Baga waxba igama gelin. Dhowr sanuu soo laacay, xabsigii buu kasoo baxay. Walaala iska kay saamax, dhibaataa igu dhacday, saasaa igu dhacday. Kuma saamaxayaan ku iri, waxaan ku saamaxayaa 100,000 ee safanku ii galay maantaad keento.
Hay.
Haddana waxaan is iri oo adigaa iminka dembi qaba, saamax hadduu ku yiri waad saamaxi weydo, niyaddana waan ka saamaxay. Cabdilqaadir, horta sheekadaas halkaasi kusoo dhammaatay. Gabadhaasi waxay leedahay rafaadkii horta raaxa iiga dambeysay, laakiin markasta tiimka waan ku xidhanahay laga sheekeeyo nin la dhacay Royal uu xanaaqa. Bal Royal caawa waxaad ku tiraahdaa lacagtayda aniga layga dhacay u dood.
Okay, horta waxa weeye lacagta lagaama dhicin, lagaama dhicin. Anigu waxaan aaminsanahay gabadhaas inaan lacagta laga dhicin ayaan aaminsanahay, because of anigu waxaan aaminsanahay qofka waa baran kartaa. Qofkani ma qof Ilaahay ku xidhan ba, ma qof waxa weeye haddaad qofka asbaabihiisa barato waa baran kartaa. Nin iyo gabadh isqaba wax waa dhex mari karaan, ganacsi waa dhex mari karaa, lacag waa dhex mari kartaa, wax kasta waa dhex mari karaan, laakiin waxay ku xidhan tahay qofkaad aaminaysa bay ku xidhan tahay. Inkastoo anigu aanan garan karaynba, yaa inkasta oonan garan karayn nin gabadh wanaajisay siduu u xumayn karaa, aanan qaabka ilaa hadda waxyaabahan isweydiiyey ka mid tahay. Gabadh ku wanaajisay, gabadh kastoo kale waxa ku yaalla uu ku yaallo, ilaa isku waxba idinku wada yaallay. Allahuma salli calaa Maxamed. Ku wanaagsan, Ilaahay kuu barakeeyey, ku garab taagan, sabab aad u khiyaanta maba jirtaba oo gabadh kale ugu baahato. Haddaad gabadh u baahantahay waad haysataa. Marka maba garan karaba. Anyway, sheekadii kalen gelaynaa ee caadiga ahayd, maadaama sheekadan ay ahayd tii gaabnayd ee Faadma ay ugu talagashay intaan soo tukanayay, walow ay dheeraatayba. Sheekadii kalean gelaynaa, guys, diyaar ma tihin? Sheekadani aad bay u adag tahay. Haddaad sheekadan dhagaysan baryahan, sheekamaad dhagaysan. Hadduu Ilaahay dhahdo, diyaar ma tihin? Sheekada caawa dhan baad igu wareerinaysay qaarkiin. Saan anigu idinka soo hortaagan baan ka sheegaya mogti wax yaraa. Okay, aad iyo aad nabiga ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Sheekada gelaynaa. Sheekadan magaceeda ma u sheegaa Faadima misan ka dhacaa?
May, u sheeg.
Ma u sheegi maayo. Waxay rabtaa inay dhiiqa gelisaa dhow tiraado Royal markaan sheeko u sheego uu sii sheegaa. Ma sheegayo walaalo. Okay.
Ayaa sheeg.
Okay guys, let's go. Ina Maria, bismillah. Sheekadana aad bay u adag tahay. Bustaha hoos ka soo gal, soo dhawow. Yaa aad iyo aad liveka waa xidhaynaa, ka dambaa furaynaa. Let's go guys. Ina Maria.